Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si toosa u aflagaadeeyey beesha degan Waqooyi Bari ama beesha Dhulbahante, hadba sidaa u taqaanaan. Cod sir ah ayaan idiin hayaa oo aan isla eegi doonaa. Sidoo kale shalay waad ogeydeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo golofsya u xirtay reer Puntland iyo nimankii Majeerteen ahaa. Hadda dhalinyaro yar yaraa awal wax caayi jidhay, laakiin hadda madaxdii ayaa wax aflagaadaynayso. Dhallinyaradiina madaxdii bay leedahay warisdejiya, warisdejiya, warisdejiya. Macnaha waa dal macaankii ka dhammaaday, waa dal macaankii ka dhammaaday. In aakhiru saban la galayna waa dareemaysaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la hadlo dhowr muuqaal oo aan ooga hadlay qadiyadda Puntland iyo xaaladda Puntland. Dad reer Puntland oo ka soo falceliyey inaan u jawaabo ayaan rabaa. Weliba jawaabta aan siinayo iyo waxay soo dhaheenba waa idiin sheegaya. Gartaasna reer Puntland ayaan u dhiibay oo dhinaca commentiga kii qaldan inaad sheegtaan ayaan rabaa. Haddii aan ku qaldanahay iyo haddii la iga saxan yahayba intaba, iyo dadka Soomaaliyeed oo dhanba inaad arrintaa sheegtaan ayaan rabaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin sidaa muuqaal foolxun, dhacdo maanta Boosaaso ka dhacday ayaan doonayaa kolka hore inaa ila daawataan. Anigu waxaan ka digayey in Puntland dhallinyarada alkooleystayaasha iyo maleeshiyaadka inta laga qorto, maanta ciidan nidaamsan ayay leedahay, ciidan xishooda oo ka xishooda inay dadkooda dhibaateeyaan oo la yaqaan ayay leedahay oo meel loo raacdan. In ciidamo inta laga qorto 2 bilood mushaar la siiyo, kadibna laga joojiyo, ay baahdaan oo ay dadka dhacaan, waxyaabaha aan ka digayo ayay ka mid ahay. Ciidankii Xasan Sheekh uu Boosaaso ka qortay maanta dhacdo ay sameeyeen ayaan rabaa inaad ila daawataan. Waa mid ka mid a xaafadaha ku yaalla magaalada Boosaaso. Haween halkaa ku ganacsanayey oo qaad iibsanayey ayaa niman maleeshiyaada oo uu Xasan Sheekh iyo ina Diyaana ay ka diyaariyeen magaalada Boosaaso ayay u tageen. Kadibna qoryo ayay dhinacyada kala mareen, qaadkiina waa ka dhaceen, taleefanadiina waa ka dhaceen, waana ka tageen. Waa harcad, tuutihii iyo dareyskiina waa qabaan, qoryihiina waa wataan. Horta waxaan ka digayey waa waxa ah amniga Puntland baa weerar lagu yahay. Puntland in la burburiyo oo caadaqaatayaal lagu abuurto xilli kaste loo isticmaali karo ayaan ka digayey. Waxaan ciidanna ahayn ciidanna ah in Puntland ay yeelato ayaan ka digayey, waadna aragtaa. Waxaan shalay idiin sheegay waxa koonfur ka jira oo maantay ninka koonfur u gacanhaatinayo dowlad baa ka jirta isleh. Walaal, koonfur waxaa ka jirta ciidamo kala qaybsan oo maalinkiina xerada taga, habeenkiina kala shaqo taga oo beelahooda kala aado, iyagu difaac isugu jira. Marka mushaarku soo dhowaadana xerooyinkooda taga, baabuurta isbaara u dhigta, maleeshiyaad ah, hadba ninkii lacag haysta uu adeegsado ayaa ka jira koonfurta. Qaraxyaa yaal, amni daraa taal, nidaam xumaa taal, waxaasoo dhan baa jira. Marka waxaas haddaad u xiisa qabtaan oo aad reer Puntland oo barwaaqada iyo nibcada aad haysataan aad ku laqayootaan, adeer, hilibkaba waa lagu laqayoodaa, hilibka ba waa lagu laqayooda. Marka haddaad ku laqayooteen oo aad rabtaan dhibaatada inaad ka war doontaan, waa inta Xasan u sacabtumaysa. Waxaan rabaa inaad muuqaalkaas aragtaan. Waa hordhac, waa hordhicii faa'iidooyinka aad maaragtay Xasan roobkaba saxan soco iyo dabayl baa maaragtay u hordhaca. Marka waa dabayshii iyo saxansaxadii, nibcooyinkii aad Xasan ka sugayseen. Horta taas sii qaata. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa inaan idiin daaro muuqaal Xasan Sheikh oo aflagaadeynayo nimankii Dhulbahante. Muuqaalkaas ka hor waxaan rabaa qadiyad taagan inaan ka hadlo. Ilaa shalay iyo ilaa maalmahan waxaan u taagnaa qadiyadda Puntland. Muuqaallo fara badan baan sameeyey, dad badan baa ka soo falceliyey.
Dadkaas falcelintii ay ka bixiyeen iyo waxa aan Puntland ku difaacayo ayaan rabaa inaan idiin sheego. Dadka falcelinaya waxay leeyihiin: "War Puntland wax kaaga shaqa jira ma lehee, Caabud Waaq iyo Balanbal oo aad degtid ayaa Mahad Salaad marayaaye, arrinteeda ka hada oo Puntland faraha ka qaad, oo wax kaa quseeya ama Xasan hana qabsado ama balaaya hana qabsatee nadaa." Dadka sidaas dhahayo reer Puntland dhaba maaha, waa dad sawiradooda saartay oo waan dareemaya, ama waa tiimka Xasan la shaqaynaya weeye oo raba inay dantoodu fusho. Waase u jawaabayaayo, waan u sheegayaa. Puntland waa meel aan ku soo barbaaray. Aniga Yaman baan ku dhashay, Ebyed gobolka la yidhaahdo oo Sinjibaar magaalo la yidhaahdo ayaan ku dhashay. Xilligii burburka aabbahay halkaan ka tegey, dadkii markii burburka kadib dhashay oo halkaa ku dhashay ayaan ka mid ahaa. Waa soo tagnay, Boosaaso ayaan degnaa. Boosaaso dekedda horteeda ayaan maqaaxi weyn ku lahayd. Maqaaxidaas waxay ku hoos taallay daarta la yidhaahdo Higlo oo boqorka Daarood uu leeyahay. Hoosteedaan maqaaxi weyn ku lahay. Maqaaxidaas adigu sannado kadib, waqtiyadii dekedda baa la ballaarinayaa la lahaa, ayaa nagala dumiyo, cagaf baa nagala geliyey. Cid horta dhulkayagii noo celisay oo tiri da dhul dhan oo aanu lacag malaayiina kala baxnay oo aan deganayn buu ahaaye, cagaf baa nagala geliyey, nusboos nama siino, dowladdu nama siino. Sidii baan isaga tagnay. Odaga aabbahay hadlayoo niman Majeerteenuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Ugaas iyo boqor is-hoos degan baan ahayn. Marka anigoo ugaaskii Daarood ah, in boqorkii Daarood la igala hoos baxo oo gurigaygii cagaf la geliyo, cid ii garaabto oo wax isiisana aysan jirin." Hadde waa arrintaas aad gabayo dhowru ka tiriyey. Adigu cid mataqaanaa noo garaabtay oo dhulna siisay male, sidii baan ooga tagnay. Markii aan ka soo tagnay, qoyska iyagu waxay degeen magaalada la yidhaahdo Jalam oo ku taalla u dhaxaysa Garoowe iyo meesha la yidhaahdo iyo Buurtile. Halkaasaan dugsiga Qur-aanka iyo ku dhigdhigtay oo kusoo yaro kacay. Marka nin horta Puntland kusoo barbaaray, reer Boosaaso ahaan jiray, lex jeclo badan ka qaba baan ahay. Middaa horta waa midda koobaad. Midda labaad, Puntland waxaan aaminsanahay inuu yahay maamul Daarood, Daarood oo dhan kulmiyey, awood Soomaaliyeed oo Soomaali markii ay burburtay, dhibaato badan ay dhacday, ay u baxsatay meel dihin oo Soomaaliya haddii ay dhib ka dhacdo berri loo qixi karo, oo Soomaali badbaadin kadha, oo amniga halkan laga waayay ayada laga heli karo ayaan u aaminsanahay inay Puntland tahay. Marka waxaa la rabaa, haddii guryahaaga guri ka mida uu dabqabsado oo uu gubanahayo, waxaad jeclaanaysaa in guriga kale oo laga yaabo inaad berri aadid, hadduu kanu dabkan kaa holciyo, inuu badbaado ayaad jecesha. Puntland marka meel nabad ah, amni ka jiro. Deegaanadanada kale fidnooyin baa ka jiro, dhibaatooyin baa ka jira. Soomaali oo dhan Puntland bay ku badbaad. Dowladnimada oo la burburiyey Puntland baa dhistay.